Gabiley waxaa laga hirgeliyey markii u horreysay goobtii lagu karantiinimeyn lahaa haddiiba ay timaado cid qabta xanuunka COVID-19 gobolka Gabiley.
Goobtan mas-uuliyaddeeda waxaa gacanta ku haysa cisbitaalka Gabiley iyo shaqaalihiisa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka hawl gashay goobta furisteeda, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, maamulka degmada, maayirka degmada, barasaabka, isuduwaha, shirkadda Telesom oo runtii qeyb lixaadle ka qaadatay, iyo dhammaan bahda saxaafaddaba. Sidaad arkaysaan, goobta waxay noogu diyaara iminka sariirihii, oxygentii, shaqaalihii, bahalkii lagu eegayay xumanta, thermometerkii, dhammaan agabkii oo dhan waa inoo diyaar, shaqaalihii waa inoo diyaar, ambalaaskii waa inoo diyaara. Goobta waxaan ugu talagalnay inay u adeegto gobolka, gaar ahaan degmada Gabiley, haddii dadweynaha amba cid la kulanto qof ka cabanaya calaamadihi xanuunka, inaan la geynin sida bukaanada kale cisbitaalada, waayo cisbitaaladii bukaanadii kale ay noo jiifaan. Goobtan waxaan ugu talagalnay heegan, sida aynu ognahay, sida debdemiska oo kale, 24 sac la yaqaanaa dab hadduu kaco meesha la tegayo. Marka haddii calaamado xanuunkan la arko, in dhammaan degmada Gabiley ama gobolka Gabiley ay la soo xidhiidhaan goobtan, waayo shaqaalo 24-ka saacadood waa heegan, ambalaasku waa heegan, telefoon amba mobile amba line baa loo samayn doonaa halkan laga soo garaaco si goobtan looga warhayo loona daweeyo.
Dadweynaha kula talinaynaa ciddii looga shakiyo xanuunkan COVID-19 inay la soo socodsiiyaan goobtan caafimaadka si loogu jaregareeyo loogana hubiyo. Shaqaalaha halkani waa ku diyaar heeganka caafimaadku, shaqaalihiina waa diyaar, waynu arkanaa, goobtiina waa diyaar. Marka Ilaahay naguma keena xanuunkee, haddii qof looga shakiyo in halkan lagu dabiibo oo lagu daweeyo. Oxygentii way taallaa, sariirihii way yaallaan, shaqaalihii way joogaan, marka ambalaaskiina wuu joogaa. Marka gobolka waa meeshii ugu horreysay aynu ka furo ka wasaarad caafimaad ahaan, oo ah xaruntii ugu horreysay ee gobolka Gabiley uu yeesho ee lagu kaaraantiniminayo dadka xanuunka COVID-19, haddii Ilaahay naguma keenay hadduu cidu ku dhaca la arkaba.
Oo runtii aanu aada iyo aada ugu mahad celinayno wasaaradda caafimaadka, khaasatan agaasimaha cisbitaalka ee degmada Gabiley oo mas-uuliyadda santarkan gacanta ku haya. Sa aad la socoteen, awaamiirtuu guddoomiyaha gobolka ama guddidani soo saartay waxaa ka mid ahayd gobol ahaan innagoo dareensan culayska iyo duruufaha ku gedaaman dee dalkeenna iyo guddida heer qaranba, inaynu gobol ahaan inagu wixii awooddeenna aynu sii dhaqaajinno, annagoo ka goodi ahaan qorshaynay in dhammaan lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay degmo kasta laga furo santar dadkii looga shakiyo ama uu soo asiibo xanuunkaasi runtii lagula tacaalo. Marka alxamdulilah, sharaf bay noo tahay inaynu joogno santarkii koowaad oo qalabaysan, oo shaqaalihii oo heegana iyo ambalaaskii oo heegana iyo qalabkii lagula tacaali lahaa ay labaduba inoo yaallaan. Waxaana rajaynaynaa 48-ka saacadood ee soo socda in shanta degme ee gobolka ee kalena santariskaasi ay diyaar inoogu ahaadaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay masiibadaa inoo fudaydiyo.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta halkan waxaanu kormeer ku nimid xaruntii santarka gobol ahaan caasimadda Gabiley degmadeeda laga hirgeliyey, oo loogu talagalay haddii ayba timaado in qof xanuunkaa ama qabo ama looga shakiyo goobtii la keeni lahaa. Goobtan oo runtii aynu ku aragno in ay diyaar u yihiin dhammaan agabkii fududeynaya shaqada, haddii ay noqon lahayd shaqaalihii caafimaadka ka shaqaynayey, haddii ay noqon lahayd sariirihii la dhigi lahaa patientka, haddii ay noqon lahayd oxygentii, haddii ay noqon lahayd gaadhigii isagana runtii soo qaadi lahaa xanuunka qofka buka ee magaalada dhexdeeda laga helo. Aad iyo aad baan horta sharaf noo tahay gobol ahaan inaanu xaruntan loo diyaariyey, sharaf weyn bay noo tahay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.